Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan wadatashi oo ku aadan heshiiska xuquuqda caruurta kula yeelatay qeybaha bulshada rayidka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Kamira dhalinta si loo dhammaystiro diyaarinta xogta ku aadan axdiga heshiiska carruurta oo ay Soomaaliya saxiixday 2015 ayaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay kulan wadatashi la qaadatay hay-adaha u adeega bulshada rayidka si ay u qayb qaataan in si wadajira loo dardargeliyo dhammaystirka axdiga heshiiska xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Xubnaha ka socday hay-adaha bulshada rayidka ee ka qaybgalayay kulankan wadatashiga ayaa si wadajira ugu midaysnaa in muhiim ay tahay in la dhammaystiro heshiiska carruurta si loo helo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama axdiga xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobay dhigayo in aan lagu xadgudbin carruurta, islamarkaana ay helaan xuquuqda ay leeyihiin. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday hay-adaha bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey kulankan wadatashiga.
Oo aad aan ugu faraxsannahay mar haddii aan wada wadaagayno caruurtii Soomaaliyeed see xaquuqdoodii maxaa ka dhiman, maxaanse ku darnaa.
Waxaan rajaynaynaa wixii xog aan hayno inaan wadaagi doonno si ay u soo baxdo warbixin runa oo Soomaaliya ka turjumaysa.
Waa wax dhiirigelin na gelinaysa, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanaan u mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo daafuray kulankan wadatashiga ayaa ka hadlay waajibaadka ku xusan heshiiska carruurta Soomaaliyeed.
Waajibaadka ku xusan heshiiskani wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay gudbiso 2 sano kadib markaa saxiixdo heshiiskii, muxuu ahaa, reportkii ugu horreeyay hordhaca ahaa. Warbixintan aan isleenahay diyaariya, dabcan waxaa lagu falanqeyn doonaa habkii fulinta heshiiska, caqabadaha horyaalla iyo casharada, muxuu ahaa, laga baran karo sidii tallaabooyin horsocda kor loogu qaadi lahaa. Si loo soo bandhigo warbixinta, waa mar labaad haddana aan kusoo celinayaa in wada tashigu uu noqon doono mid joogto ah.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday kulamo loogu arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka diyaarinta xogta heshiiska carruurta ee Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.